Yuhuud u geliyey. Yaa bal anigu waa yaabna, anagu yaabna, yaabna ma yaabteen. Nin baa yidhi, nin Warsangeli isalele ma salashin, Warsalele ee ma salashin. War yaabna ma yaabteen. Wal calan baa lala cararayaa meel allaale meel aanu ahayn baa dalaq. Reerkani waaleydi, reerkani xadhkuu u baahan yahay, reerkan aanu ka soo jeednaa xadhkuu u baahan yahay. Wax waliba waday leeyihiin iyo wadax loo maro, wax waliba baasaboorrada ajnabiga la soo baxayaanoo maamulka dowladdu baasaboorkayga Britishka waa kan, meel allaale meel kii Somalilandna waa kan, kii kalena waa kan, kii kalena waa kan. Wallaahi baana Xasan Sheekh nimankani garan maayaan ictiraaf macnihiisaan. Haddaba aan maanta idin yara sharaxo, aan idinku soo celiyo, qalbiga Ilaahay idin engejiyo. Ictiraaf haddaad maqasho waa markaad United Nation kursigiisa ku fadhidaa dowladda oo baasaboorkaagu shaqaynayaa oo fiisahaagu shaqaynayaa oo hawadaadu shaqaynaysaa oo muxuu ahaa area codekaagu shaqaynayaa oo post codekaagu shaqaynaysaa. Laakiinse adiga oo aan waqooyiba hayn oo iminkana Samaroon isaysaan, Hartina iska tegey, Gabooyina sii cararayo, ee waxaad dadka la taagantahay wax kale. Beenta carruurta ka daaye. Waxaan shalay idiin saaray nin weyn weyn oo ciyaal yararoo 9 jir, 7 jir. Adduunka yaad ugu nacab tahay? Soomaali. Aabbahood iyo hooyadoodba waxaa ka dhaadhiciyey. Bal waayo carruurtaasi xaggay tegaysa? Bal adigu dhimatayoo tagtaye, xagga carruurtaasi xaggay qabanaya? Gidaar cidlaa bay taageen carruurtoodu wanay halkaa ka shaqiiqlaay. Bal waaye Soomaali haddaad neceb tahay yaa tahay? Soomaali, Soomaali ma nin isneceb baa Ilaahay roob siinaya oo Ilaahay raxmad siinaya oo Ilaahay risaq siinaya? Nin noloshiisii nacay. Markaa waxaan idin leeyahay, carruurta ka daaya beenta oo containerkan ka soo baxa oo bal iftiinka kaalay oo wax bidhaamiya horta. Ila laysma dhaamee in la wada hadlo laya war waxaan siday noga baxnaa Soomaaliya baa la doonaya, miis laga wada hadlo. Maya, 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 maya. Maryaalool baan idinka sheekeeyey xabaalo wadareedka. Been idinka iyo Ilaahay, been idinka iyo Ilaahay toona idin sheegi maayo. 1994, 91 iyo 92 iyo iska daa, tii ugu xumay waa 1994 ilaa 96 ta ka dhacday, ta ka dhacday uuro wada. Bal uurada adigu guntanday rogmad xabaalo wadareed macal suumanka iyo kabiiba saalo inta lagu soo guro cagaf cagaf dam iyaga iska dilay, ka hadli maayaan. Inta aabbahood lagu dilay Marya Alool ee aan Siyaad Barre arag colaadda uu kuu qabo adiga yaa ka saaraya? Maya, tani waa teeniyo. Maxaa teeniye? Xasuuq isa xasuuq. Waxaa doonta adigu ku sheeg, sidaa doonta adigu dheh, meeshaa doonta uga wareeg. Dulmi isa dulmi. Siyaad Barraana dulmiyey. Waxaanaad wadaa madahab baad qaybinaysaa. Dulmi isa dulmi. Magaalo dhan, gobol dhan baa xaafad Jigjiga layaa loo rara. Dulmi isa dulmi. Yaa wada? Idinka isku wada. Ya waxaa maraysaan maanta Gabiila iyo Burcaa wada ciyaaraya, halkan isla maraysaan wey. Ya halkaasaa la isla maraya. Ya marka waxaan idin leeyahay horta waxaan saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ciise iyo Samaronow tashada. Meeshan wax la wada leeyahayna ma yaallo, dowladna ma hayno. Israa'iilna intii bay ku dhammaatay.
Incoming call. Incoming call.
Sultaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku jirta soo khadkii.
Haa.
Niyo waan salaama dhammaantiinba. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin oo dalka Ingiriiska. Kale barnaamijkii dee dadkan la afduubay wacyigelintoodii baan wadnaa oo aan ka qusan lahanay aniga iyo Suudaanba. Laakiin dadka bini'aadamka markuu Ilaahay abuuro waxa fiican in su'aalo badan isweydiiyaan. Horta tan ugu horreysa weeyaane, markan ay soo celinayaan leeyihiin waana la xasuuqay, waa kaar la xoqdo oo nimanka meesha fadhiyaa ay ku xoqdaan iyo ictiraafkaba, oo ah labada meelood ay ku fadhiyaan meesha. Haddii labada kaar xoqon waayaan ma fadhiyaan meesha. Xasuuqa loo soo noqdo, markay leeyihiin waana la xasuuqay leeyihiin, iyagu 9 bilood baa xasuuqaya Laascanood oo dadkii qaxay 200,000 baa qaxay. Kuwaasi laba kuwaasi marka ma iyagu miyaanay bini'aadan kuwaasi ahayn ka xasuuqayeen dadka? Okay, ta labaad, marka xasuuqa laga hadlayo laga cabanayo, dadka bini'aadamka way dagaalamaan wana heshiiyaan. Kuwa military bay ahayd xubka ilaashanaysay, iyaguna waxay jihaad bay ahayd, waa la dagaalamay, waa la kala dhaaqay. Waayo Tigreega iyo Itoobiya way dagaalameen berigii hore, haddana way heshiiyeen. Haddana waxa ku yimid Tigreega iyo Abi baa dagaalamay, half a million baa laga dilay qof. Haddana waxaa arkaysaa oo intay isu yimaadeen dhibaatadu baa dhacdo imika oo dib la dagaalo. Laakiin marka hore waa la heshiiyo, meel baa la isu yimid, waliba markii ugu horreysay heshiiyeen. Wali Tigreega oo le waan go'ay, cadow cararaya oo Itoobiya nacabaa leh lama hayo. Dadka dhibkaa loo geysataa laakiin weli Tigree ooyaya le waxaa nacabaya Itoobiya, xabashi ma arki karo, sidan baanahay, mar meel u cararaya, mar ba cadow la shilay lama hayo. Waxa la hayaa keliya Somaliland, waayo waa dad baa raba meesha inay ku qadeeyaan. Dadka caynkaa sameynaya maxay yihiin? Dhalinyaro maaha, waa kii dowladda Soomaaliya soo shaqeeyey. Wax alaal waxa tifida ka qaydo dhan u badan ee meesha abduubay ugu badan waa odayaasha waaweyn ee 80 jirada, 70 jirada. Maxay ka cararayaan? Waxay ka cararayaan meesha retirement lagama qaato. Haddii aan berita aqbalo anugu in Soomaaliya iyo Soomaaliya heshiiyaan, lacagtan aan afarta ku qaatay, guurtada ku qaatay, xaaraanta ah, bilaashka, dhacdhacab kale aan helno, baarlamaanka la iska soo cararay waxba aan qabanin afarta ku qaata, wasaaradaha faraha badan la sameeyey kuwa Maraykanka leeg, afar magaalo ka soo jeeda wasaaradaha Maraykanka leegi bay leeyihin, guurtada iyo boqol iyo maxaa la baarlamaanka 160 intuu Maraykanku leeyahay in leeg bay leeyihin, waana afar magaalo ka soo jeeda. Waxa weeye cashuurta la qaata badankooda kharash ku baxa, kuma baxo faa'iido soo baxda. Sababtana caddayntan waxa ku ah nin kasta oo maayar ah iyo nin kasta oo guddoomiye gobol oo la xisaabayaaba ama madaxweynayaashoodaba, nin waliba wuxuu idhahdaa khasnadu maran tahay, lacagta inaa lagu leeyahay. Xaggee lacagta qabatay? Qofka bini aadamka loo xisaabiyo idhaahdo war meeshaa fadhiyaa faa'iido xisaab maxay leedahay? Haddii qofku mar walba khasaare ku jiro, dee waa inuu barnaamijka dukaan haysto, dukaankaas khasaare meesha socon mayse. Halka madaxweyne kastoo Somaliland markuu baxayo idhaahdo deyn baa lagu leeyahayo waxba ma yaalla halka, oo ka kale ordayaan og yahay in ninkaas ka tegay deyn waa dana qaadanayo. Waxaad arkaysaa halkaasay tahay shirkad lagu shaqaysanayo, meel la doonayo in laga faa'iido kaliya oo lagu shaqaysto mushaar la yaabo, laakiin dadka u dareenayo. Waa aduu ninku caaqiliya wax odhan lahaa, waa dee ninkii hore ee tegey ee deynta ka tegay intaa la bixin maayo, xaguu geeyey lacagtii, hal xisaabiyo, maxkamadda xisaabaa la xidho la odhan maayo, ninkii la xidhi maayo. Waxaa ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Burco Hanuud Hadi, wuxuu yidhi markii ciidanka qabsanayay shil lacag maayo. Waxaa ka horreeyey, waxaa ku xigay maayarkii ka horreeyey kan imika joogay imika waa laga qabsaday oo isla yidhi shil lacag maayo. Oo kii ka horreeyey maayarkaas isna wuxuu yidhi aniguna shil lacag maayo. Gabiila baa ka mid ah. Waxay noqotay sheeko la isla yaqaano. Macnaha waxa weeye ummaddan meesha xayawaanka lagu hayo, containerka meesha lagu hayo hala dhaco meeqa. Okay, dadkan marka Somaliland degana container ku jira ee khayrinaya Somaliland baan nahayo, war maxaa ku dhimanaysaa marka idinku? Isbitaal idin dhisi maayo, cashuurta lagu dhisi maayo, iskuulo bilaasha ma haystaan, wadooyin fiican idin dhisi maayo, caafimaad idin dhisi maayo. Cadowgii baa lagu soo hogaamiyey. Maalintii horena airportkii Berbera weynaa waa tii intay qaatay Imaaraadka la siiyey ka garaac Xuutiyiinta oo Ilaahay ka celiyo, Farmaajo idinka qabtay, iyagoo siiyeyba oo loo saxeexay oo ay milyan ka qaateen sanadkiiba kuxuu ku saxeexeen. Oo marka su'aal la weydiiyey maxaad Xuutiyiinta aad maxaa aad iskaga celinaysaa dadka haddii laayaanna, ay ka jawaabi kari waayeen. Waxaa ku xogtay Inay baddii iibiyeen dadku arkaya. Baddii ay yidhahdeen Etoobiya kaale badda qaado. Oo awowayaasheenii macnaha qabiilkii aan ka dhalanay awowayaasheenii hore. Ay odhan jireen, ay Ingiriis ku yidhahdeen Berbera. Hadda Berbera macnaha hublaqa barana qaati ka weyn. Markuu lacag yaruu siiyey soo celiyey inuu Berbera wax ka qorto. Dadkii caqligaa lahaa. Dadku aqbalaysaan in Xabashi cadowgaaga ah ee ragga meesha fadhiya imika kii ka horreeyey uu yidhahdo war waxaan ku siiyey macnaha luqaayaan ku siiyey macnaha aan kugu siiyey bilaash. Ictiraafka waxaa sheegaya mashruucaas ii sheeg iska qaado oo sidoo kilomitir ku raaciyo. Macnaha intaa laag muxuu ga jiraa marka? Waa meeshaa fadhina keliya, wax kale ma jiraan. Dad loo dareyn maayo. Haddii marka Etoobiya Britain loo ogolaan lahaa way qaadan lahaydna, Hargeysana ba xaggaas u socon lahayd, bar xaggaas u socon lahayd, Goormana way qaadan lahayd. Kamana kicin. Tiifiyada wax ka yidhahdeen waanu gelinaa meesha, waanu qabsanaynaa, hadhowna sidii goor lahaydka war lagu daayey Suuriya laga qabsaday loogu daayo kaleeto waa lagu daynaya. Waana caddaynto dhulkii Dirra bay qabsadeen loo daayey, Isiyay qabsadeen loo daayey, Gaashaamay qabsadeen, Awbarray qabsadeen, Wardheer bay qabsadeen loo daayey, cidi ku hadli marka way garanayaa caqligooda sida meesha gaali ka qabsadeen. Okay, ninkii waxaa sameeyey markuu sameynayay Hargeysa way qaylinaysa, Burca ka diiday ku mudaharada fure way qaylinaysa, waxa lahaa waan raacsan lahay, kaale soo qaado, kaale badda qaado Etoobiya ah, waa la qaylinaya, iyadoo dhan qaylinaysa ilaa Soomaaliya dhan qaylinaysa. Okay, meel kee lagu mudaharaaday kee hadlay lagu mudaharaaday, laakiin maan arag lagu meel kee lagu mudaharaaday oo leh war badda iyada bixin maayo oo dhulkeeda bixin ma jirto. Waxa ku wixii maanta intay carreen ictiraafkii ay sheegayeen mashruuca la carreen inay yidhahdeen Israa'iil baan ay ictiraafis oo Yuhuud ah oo islaamkuna kasoo horjeedo. Waxaa xasuuqay 70,000 oo qof oo Gasaa xasuuqay. War Isaaqow, war Somalilandow, war cuqubada miyaan idinku dhacaynin ku dhacday, cuqubada miyaan idinku dhacaynin ay Falastiinta soo ooyeysa ee ninkii xasuuqay ay kusoo weysa Hargeysa? War cuqubada noocaas miyaan idinku dhacayn? Waxaan idin leeyahay war kii ugu dambeeyey maanta Sacuudigu wuu dhaaranaya saldhigga ku yaalla meesha loo yaqaano Laasqoray, saldhig baa laga siiyey. Waxaa jaraa'idka kurturku qoreen inuu yidhi waan soo qabanayaa ragga istaraatiijiyadda badda cas ku ciyaaraya ee keenay Yuhuudda, waan soo qabanayaa buuri, sidii ninkii aan ka qabtay koonfurta Suudaan, waxaa leeyahay koonfurta Yaman ee waddanka kala jirayay. Marka haddaad tifiyada caalamka dhegeystana waxay idhahdeen saddex nin waa in dadka laga qabto: ninka Libiya kala jiraya Xaftar yidhahdo, ninka Ciro yidhaahdo ee Soomaaliya kala jaraya, iyo ninka Suudaan kala jaraya ee loo yaqaano magaca lehe SSD SSS qolada yidhaahdo la baxday sariic la baxday wata.
Waxaan iibin jiray anigu qaad.
Saddexdaa ninba waxay ku heshiiyeen dowladaha islaamku inay ka qabtaan. Waxaad arkaysaa wasiir khaarijiyii Ethiopia, maxaa la dhahaa, wasiir khaarijiyii maxaa la dhahaa Sacuudi Arabia wuxuu u tegey, wuxuu la hadlay Abi, wuxuu ku yiri mucaawanada siinaysa kusoo horjeeda Suudaan joojiya, haddii ka action waa la iska qaadaya. Waxaa ku yiri mucaawanada qolada goosada Somaliland aad siinaysaan joojiya ku
Waxaan iibin jiray anigu qaad kontarabaan. Haa, waa.
Waxaa la doonaya dhinaca walba ka soo xidho. Soo garamaysid. Waxaan dadka kula talinayaa war caqliga saliimka Isaaqa oo ha shaqeeyo, war magacaygiiba ceebasada ha shaqeeyo, war dad qiimada oo soo halgamahaya ha shaqeeyo, war dhigxumadiinni iyo ceebtiinni baan la mari laana. Fiidiyoyada Soomaalidu maanta way isku qoslaanba, waxaa ka dhigtaaba waxay ku qoslaan comedian mid baa caynkaas ku hadlay, mid baa caqli waxa noqda dad comedian oo lagu ciyaara noqota. Caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaan ku socda weerar culus oo aan biyo kama dhibcaan ah oo ay wadaan Turkiga, Sacuudiga iyo maxaa la dhahaa iyo Masaaridu, oo ay leeyihiin baddii istaraatiijiga badda cas ahayd ee Masaaridu ka qaadanaysay lacagtii Suuiskeeda ka qaadanaysay, Sacuudiguna ka dhoofiyey maraakiibtiisa, maxaa la dhahaa Turkiga uu dayax-gacmeedo iyo waxaa Soomaaliya ka samaysanayo ayaa lasoo weeraray oo dadka halkan fadhiyaa soo weeraray.
Waxaan iibin jiray anigu.
Waana kuwii berigii hore badda Itoobiya siiyey, waa qabiilka Isaaqa loo yaqaan. Waxaan ku socda dagaalka ku socda halka waxaa fadhiya xuduudintaa fadhiya, wax laidinku talagal, wax difaaco laidinku talagal ma jiro. Waxaad ka cararaysaa xasuuqa ku dhacay, xasuuqa idinku dhacay berigaa hore aad maaragtay aad qaxdeen, waad ogeyda caqliga dhibaatadu lahaa, waad ogeyda. Mid ka daran baa dhacay imika, qof biniaadan koosgareeyey dhibaatooyinka dhacana qof baa koosgareeya, liider xun baa koos, nin maamulo nin macnaha hoggaan xun la iska qaban waaya koosgareeya. Waxaan arki doonaa akhritaanka qax iyo buuq iyo dhac iyo burbur dhaca. Waan iska qabta caalamka islaamka ku shiray meesha loo yaqaano maxaa la dhahaa Riyaad bil ka hor. Waxay isku raaceen In aan Israa'iil la aqbali karin oo ay ka baxda halkaas. Hadda shir ka soconaya meesha loo yaqaano Cabdisababa ee ururka Afrika ay ku shireen hadda dib ku shireen madaxweynayaashooda, waxay ku caadinayaan Israa'iil yaadan kala baxa ictiraafka siiyey Somaliland. Waxay noqotay beeshii Isaaqa iyo caalamkii calaamaadka laftigeeda.
Adeerow, calankay ka taageen Soomaalida Addis Ababa.
Waa iska ruwaayadda waxaas.
Dee maya, iyagii baa isku sii dirayba dadkii.
Waxa weeye been bay ku nool yihiinoo 34 sanadooda beentii baa ayaa weli sii wadaan. Ciyaalkooda yarar baa xitaa beentii baray, oo UN waxay ku hadasho wax kale qoraya, journalistayaasha u shaqeeya iyaga xitaa beentii baray, carruurtii baa xitaa beentii baray. Ma garamaysid? Waxaas wax maa shaqeynaya maaha. Cudurna baa la hadlay maxaa la bas la hadlay oqul sudaanta meelaha ugu furtay jooji. Waxa xataa la sheegay in Berberkii yimaadaan hubka qaarkood Addis Ababa tagaan oo ay tagaan qolada Suudaan ay caawiyaan.
Waxaan iibin jiray anigu qaadka
Waxaa la sheegay Somaliland in xitaa ninkii Zubayr la odhan jiray iyo markii la jiray uu ka baxay. Waxaasoo waxaa la haystaa macnaha dhibaatooyin ay dadka laftiisa la haysta. Waxaa la haystaa dad Yuhuuddii soo dhoweeyey. Dhaxa dambi baa la haystaa. Dhaxa dambina waxay keenaysaa weerar lagu qaado. Dil buu qabanaya Sacuudiga bisha May, waa laisku dayayaa. Turkiga idinla hadlaa layidhi hadda oo la hadlay madaxweynaha ila la hadlay wuu diidaa layidhi, waa laidinka qorayaa silsila Xuseen. Wax kastoo aad maya, waa laidinka qorayaa. Akhritaan kale gacan baa laidinku qabanaya. Intaasaan ka baxayaa. Magacayguna waa Aadan Jaamac Kaahin, kasoo jeeda beesha Waalatay Isaaqa. Inaa nabadgeliyo.
Aad baad madsantay aad wallaahi aada wadaageedii ya bal siday dhiigga noogu kicinayaane, war yaa naga qabto islaamo allahooda leeyahay ya.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Fiicantii nafti.
Abti, ma fiican tahay?
Aawa nabad qabnaa, nabad qabtaan.
Ahe.
Ishina waxba isku dildile, ma meel idinka fogba waddankaad joogtid?
Ya abtiyo.
Waddankaad joogtid dad baa lagu laayaan maqlaya. Meesha ma meel idinka fogba mise waa eriyadiina?
Abtiyey, waxaan u malanaya waa Vancouver inay tahay baan filaya.
Haa, meel ay idin dhoweyn. Ilaahayna nabadgeliyo. Cunsuriinta iyo balaayo iyo balaayo bidix u dhacday iyo balaayaa soo badbadanaysa, Ilaahay anoo gargaaro.
Abtiyey, waa mid malaa nin u dhashay oo maqas noqday oo dabadeed oo wax noocaas.
Waa waxaan la garanay.
Oo waxaan la garanay waa Jabaan.
Waxaan la garanay inuu dheho bidixda u dhacay. Horta maanta maamulkii Ciro waxbaad ku soo qortay meesha. Berigii ma garanaysaa qeyb jirteen oo dhihi jirteen muxuu ahaa Muuse ha baxo, maxay baan odhan jiray, mid khayr qaba dhaha. Beriga qiiraysnaydeen ma garanaysaa?
Ha qiira.
Ma xusuusa waxaad odhan jiray mid
Xagaana ka garan. Koran baan koran baanu eryanaynayo, mudux baa noo yimi, miyaan maxaa noo hadhay?
Ha, mid khayr qabaa. Dame yani waxa marka wax la doonayo kale wax khayr qaba Ilaahay la weydiistaa, soo maa wax ka khayr badan wixii hore.
Ahey.
Calaa kulli xaal horta wax isdhaama Soomaali ma jirto abtee, kulli wase mid yar, mid weyn, mid sheegta inuu waddanka oo dhan u taliyo, kulli wasmadhaantiyo dhasheedii. Se Soomaali baynu nahay, dib waxuma eegno, ma ogtahay wixii soo dhacay taariikhii waxaan weligeen bay caado u lahayd Soomaalidu. Soo berigii gumaysigu imanayeyba meelba oday yar meel reer lama horfadhiyin. Soo gumaysigii ma imanoo inba meel uma kaxaysan, waa wixii uun. Marka taariikhda dib uma eegno wixii soo dhacay, ma yacni dee inagu waxa markaa taagan uun baynu ka hadalaa, maogta. Markii gumaysigu imanayeyna kala uu inba meel ku xidhanayey, meel walba wuxuu uga yimi reer reer yarba oday yarba ag fadhiyey oo hor fadhiyey. Waa un tii uun, waa tii oo yara isbedeshay. Berigaasayba dee dhaameenba, waa tii oo uunoo la yara casriyeeyey oo dee adduun kala ah, ila berigaasna adduun kalaa la joogay, moogta. Marka tii uun weeyaan oo yara casriyeysan. Soomaalidana waxaan hor joogaa waa camalkoodii, meelaha uga doonin, waa camalkoodii oo noocana.
Sababtu tahay haddaan camalkoodii ahayn, maxaa Soomaalida ilaa koone ilaa koone wax isku wada mida hordhigay? Ma camalkoodii? Waa dadkii laayay qofay og yihiin inuu qof xun yahay oo khaayina oo lacagtoodii qaatay oo wax walba ku sameeyey oo laayay, haddana haliyey u yaqaan oo maxaa la yidhahdaa difaacaya oo ilaalinaya. Xaguu wanaagu uga imanaya marka? Waxaan hor farfadhiya camalkoodii maaha?
Waa camalkoodii wey.
Marka wax aftigu waxaan maaragtay ummadda haddaana iyagu isbedelin, Ilaahay ba bedelo. Bedelku ummaddu ka yimaadaa. Sidaasaaba Ilaahay ugu naxariistay waxay samaynayaan musuqa, dulmiga, balaayada. Wallaahi bilaahi waxyaabaha qaarkood markaad aragto waa wiswisaysaa. Yacni dadka Ilaahay aan aqoon xitaa kama suurtooda waxay sameeyaan oo ay samaynayaan Soomaalida oo ka dhex jira dulmiga iyo balaayada isku hayaan iyo midba midku ka sii yacni uu ka yacni waxa weeyaan bahalaha maaragtay bahalaha midba midku ka xoog weyn yahu cunaa soomaha waa saas. Marka waxaan hor farfadhiya horta Soomaalida waa camalkooda. Ilaahay isbedelaan bal Ilaah baan ku dhaaftay kii laayay. Eeg, maanta haddaan dad dilo oo dad layo oo dadi difaacayaan oo haliyey yaqaanaan, kuwa kalena maxay samaynayaan?
Yaa waxba.
So isla sidii uun ma samaynayaan iyana?
Ahay. Waa markay
Okay, xaguu wanaag ka imanaya markaa? Xaguu wanaag ka imanaya? Waxaa arkaysaa Siyaad Barre oo 30 sano dhintay kuwa haysta oo kuwa abidi hor joogay kaa dhintay dhimayba wuxuu ahaaba tegiye. Adduunka Ilaahaygii abuurtay buu hor joogaaye. Kuwan idi hor jooga kaasi waxna wuu kharibayay bade wixii uu laakiin intuu qabayay baaba ka fiicnayda. Kuwan maanta idi hor jooga ee waxaan idinku samaynaya xitaa dhulkiinii idii ammaan gelin waay, kaasi dhulkiinii buuba idii ammaan geliyey. Kuwani dad ilba midna idima cafiin, dal iyo dad iyo maxaa la yidhahdaa diin iyo akhlaaq. Wax Soomaali maanta u caafimaad qabta ma jirto. Xitaa luuqadoodii waa ka guuraysa oo xitaa luuqadoodii ilaa ummad waxaa lagu yahay dadku inay luuqad leeyihiin. Ilaahay baa dadkan dee cid walba luuqad siiyo si uu abuuray. Xitaa luuqadoodii way ka guureen. At least Siyaad Barre waxbuuba idii qabtay, luuqadiinibuu idii qorayba. Aakhiruu tegay waa daba socdaan, isagii bay ka hadlayaan. Kuwa hor jooga ma arkayaan oo iskama qabanayaan, bahayaan war waxaan ina baabiyaan aan iska qabano. Marka oo dad maqluubka u roga maskaxdii xagga kale u rogan, dad caadiya ma aha. Waxana waa dhaqankoodi, waa un odayaashii berigii gumaysigu yimi wixii hor jooga inba meel ku haystay oo iminkana lacag bartay, lacag dhebeldhebela bartay. Marka iminka waxaa lagu leeyahay shirkan kuwii waa kuwa labadii tegey, labadii waa kuwa Xamar tegey. Wixii dhacayay waatiina oran jiray, waxaad arkaysaan mar dhow iyagoo isdhundhunkanaya. Wixii ciidamadii la laayay aad ogeydeen meeshii Kismaayo iyo dhinacaas ee Raskambooni iyo dhulka ciidamadii sidii loo galay ee sidii loo bahdilay ee Kenya galay ee gacmaha taagayey ee sidii u bahdilay intii isku maratay. Maanta iyagii baa shiraya oo la leeyahay, maxaa lagu leeyahay? Shir baa socda. Hadda waa nimankii sidii u galay dadkii ciidamada yaryaraa ee dhalinyarada ahaa sidii u bahdilay ina isku mariyey ina sidii loo bahdilay Kenya u galeen. Maanta waa kuwa iyagoo shirayaan caruurahoodii dabadahay u jiraan, way u nabad qabaan, way raaxaysanayaan. Wax weydiinaya su'aashaa ma jirto, kulligood waa noocaas. Marka dadkan iyaga waxaan rabaa waxaan hor fadhiyaana waa camalkoodii. So in camalkoodii yaana waa fahmaysaa waxa ila koona isku mid ka dhigay. Waa taa maanta halkaasaa la shirayaa. Waxaa la leeyahay Imaaraadkii lalahaa waa la saaray baaba dhexdhexaadinayo ku dhex jira oo shiraya. Xagga waxaa la leeyahay Sacuudiga waa uga yeedhaya, maxaa la oranaya marka oo May la gaadho? May maxaa loogu soo beegaya hadday sheekadaas run tahay? Hadday run tahay oo shir uu qabanayo Sacuudigu, horta waxaan la yaabay dadka dhahaya dad shisheeyaabaa wax noo qabanaya. Horta dadka waxaa ku hadlaya anugu ma haysto in dad caqli fiyow iyo caqli qabaante waa cawaan. Dal shisheeye iyo dad shisheeye waxba kuma qabanayaan. Dantiisuu wataa marka uu ku arko inaad weliba dee qof dad uma tahay ummad dee noocana tahayna dee danihiisu kaa dhex qabsanaya. Adduunkaba muslim ahada magaal ahaadee dad wuxuu qabta ma jiro. Dadku iyagaa wax qabsadaa.
Dadkii wax u qabanayan dee way soo dhaweystaan. Adduunka wax horta wax cid walba adduunka waxay danay leedahay, wax bilaa dani adduunka iskama socdaan. Laakiin danta dee dadka caqliga leh dantooda markay hadday dan ka dhex arkaan ila waxba la isdhaafsada adduunkee. Laakiin waayo xilligaa loogu soo beegaya iminka hadduu shirkaasi run yahay? Because ninkan Xasan la dhahaa laga quustay. Maalin wuxuu ka degayaa Masar buu ka degaya, waa adiga arkay. Maalin Imaaraad buu u tegayaa, maalin Itoobiya uu tegaya, ku noqnoqonaya. Waa idinkii ogaa intuu la soo shiray Masar iyo Eritrea, maalintii ku xigta waatuu Addis Ababa ka degay. Marka waa wax laga quustay because cidna ma aaminayso. Anigu markaa shirkaa hadduu jiro waxaan aaminsanahay in loogu soo beegay ninkan inuu meesha laga saarayo.
Aha, wax kale male dee.
Sababta tahay cidma aaminayso.
Dee may waabta halis buu ku yahay baa la yidhi arligaba.
Xaggaa lagu arkay, abtiyo, dalkii laga shirayey uu maanta intu maanta kuwii kale la shiray kasoo horjeeda. Hadda waynu ognahay Eritrea iyo Masar iyo Etoobiya waa col.
Waa run.
Maantuu la shiray iyagii, berrina iyagii buu tegey, soo warkii umuu geyn. Marka cid aaminaysa horta kan ma jirto. Hadduu shirkaasi run yahayna anigu waxaan aaminsanahay uun waxa xilligaa loogu soo beegay xilliga xilli.
Ma isagaa laga takhalusayaa. Isagaa laga takhalusaya, waxay yidhahdeen iskaga tag waddankan.
Dabcan, sababta xilliga xilku ka dhamaanayay maxaa loogu soo beegay?
Snaptelkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waaye.
Anu mararka qaarka abti inuu miir qabo anigu ma malaynayo. Mararka qaar marka si uu eegto qof qof miir qaba ma u ekaba.
Dee Dee Waa sidaad sheegaysa, mid walba eego mid qaban kuleegiye.